Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, beydkiisa barakaysan allihii meeshan wanaagsan noo soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan maanta shubaynaa Masjid Xaaji Aadan oo ku yaala magaalada Qardho, oo in badan walaalo muxsiniina oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen. Walaalihii horay uga qayb qaatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu camalkooda Ilaahay ka aqbalo. Walaalayaal, howlka Madaale weli waa hogadii masaajidka. Haddii aynu shubnay, waxaa inoo haray salaaxmadii, mutuleelkii, munaaradii iyo qurxintii ayaa inoo haray. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay beydka Ilaahay ka qayb qaataan. Waxaana xasuusinayaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meel ka khayr badan ma jidho oo wax lagu darsado. Nebigu wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan", qofka masaajid bineeya ama maalkiisa gashada, "bana Allaahu lahu beytan fi ljanna", Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada qaaliga ah ayuu guri uga dhisaa. Akhi muslim, ma doonaysaa aabbaha iyo hooyada inay jannada guri ku yeeshaan, ama aad adigu jannada guri ku yeelatid? Beydka Ilaahayga subxaanahu wa tacaala maalkaaga ku darso, maskaxdaada iyo muruqaagana geli. Teleefoonada ay naga soo wici karaan walaaluhu waxaa ka mid ah 07725866, 07725866. WhatsAppkana isagaa iska leh. Waxay kaloo nagala soo xiriiri karaan 07738352, 07738352. Ka faa'iidayso intaa nooshahay, waa fursad cadiime.
Maanta walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan shubaynaa masaajidka Xaaji Aadan oo muddo la soo waday. Masaajidku maanta waxa uu marayaa shubkii u dameeyey. Marka aad iyo aad bay hawshaasu muhiim u tahay. Waa ogtihiin walaalayaal, masaajidada sadaqadu inay tahay wax muhiim ah. Waa ogtihiin masaajidada hay'ado ma dhisaan, NGO-yo ma dhisaan, dowladi ma dhisto. Dadka islaamka wixii laga ururiyey baa lagu dhisay. Marka masaajidku waxuu marayaa shubkii, wuxuu u baahan yahay loborofina jidha, sibir badan baa jira, niis badan baa jira, alaabo badan baa jira, gacan baa jidha, fuundi baa jira, marka mutuleel baa jira. Marka dadka walaalaheena ah oo dal iyo dibad jooga waxaan u sheegaynaa in masaajidka laga qayb qaato. Masaajidka baahidiisu weli waa hadhay, saddex meelood oo laba meelood baa hadhay. Marka ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa masaajidka in laga qayb qaato, masaajidku inuu yahay meel wax lagu darsado oo sadaqa tujaariya. Waa sadaqad kuu soconaysa intaan nooshahay, waalidkaabay anfacaysaa, ehelkaagay anfacaysaa, carruurtaaday anfacaysaa.
Keenay innagu nabad qabna muddo haddeer badanna waa socday. Maanta wuxuu joogaa kala barkii shaqadiisa markii loo ego. Aniguna waxaan ka warqabaa intuu dhisnaa 70 sano ayaan joogay ugu yaraan. Waxaan ka ahaa masaajidka mu'adan. Haddana waxa weeye sidaas culimmadii iga horreysa sheegtay, wuxuu yahay kala bar. Hadda waxaa laydinka rabaa sidaa laydiin sheegay muslimiintoo dhamm inay ka qayb qaadato, waxooda gashato. Insha Allah adduun iyo aakhiraba waa ku khayr helayaan. Intii horena waa ku mahadsantihiin wixii wax ka qayb galay. Baaraka Allah fiikum.